Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa maanta xafiiskeeda magaalada Muqdisho ku qaabishay hooyo Safiya Macalin Cabdulle Cumar, oo ah hooyada dhashay islamarkaana ku soo dadaashay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ay qaaday. Wasiir Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa ugu horeyn hooyo Safiya Macalin Cabdulle Cumar ugu hambaliyeysay dadaalka iyo kartida ay ku bixisay in wiilkeeda uu ka soo dhex muuqdo Soomaali oo idil, iyadoo wasiiraddu ay tilmaantay in dadaalka iyo kartida hooyo Safiya Macalin Cabdulle ay ka turjumayso saameynta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin nolosha aadanaha, waxaana ay u ballanqaaday in wasaaradda qoysku hooyo Safiya ay siin doonto shaqo laga bilaabo maanta si nolosha carruurteeda iyo dadaalka waxbarashada wiilkeeda ugu sii wado. Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa waxa ay kula dardaarantay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, oo kaalinta koowaad imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ay qaaday ka galay, in waxbarashadiisa uu sii wato islamarkaana uu ka meer dhaliyo dadaalkiisa, iyadoo sidoo kalena dardaaran gaara u dirtay guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed.
Maxamed, maama waa ku faraxsanahay hooyo inaan garab u tahay, curadkeedna wiilasha inaad tahay. Duruufaha adag aa kusoo kortay ee hooyo kugu soo korisay ee maraaxilkaa soo martay iga sheekeysay waa xanuun badan tahay, laakiin natiijadeeda maanta na tustay iyo tacabka hooyo kugu soo tacab beeshay oo hooyadan maantana ka farxisay. Hooyo keliya kama farxinin, ahalkaa keliya kama farxinin, Soomaali dhanaa ka farxisay. Aada iyo aada maanta sheekadaada ii taabatay. Waxaa rabaa inaan kaala dardaarmo, dardaarankeyga uu yahay waxbarashadaada inaa halkaas kasii wadid, tusaalo inaa u noqotid ummadda Soomaaliyeed. Maanta kuma joogin halkan, xafiiskana kuma imaanin, darajadaadii iyo waxaa ku heshana kuma imaanin qabiil, kuma imaanin qof kale inuu qof kaala hadlay, ee waxaa ku imaatay kartidaada iyo dadnimadaadii aa maanta gaarsiisatay, aana soo gaartay oona kusoo gaartay ducada hooyo. Waxaa ku leeyahay meeshaada kasii wad. Soomaali dhan aday kusii sugaysaa jaamacadaadii iyo waxaa kala kulantid. Ilaahna waxaa ka toogaa waxaa jeceshahay isuu Ilaah ku waafajiyo. Hooyana mar walbana inaad ka warhaysid oona ka duceysatid, aadan hilmaamin duruufaha adag oo hooyo kugu soo korisay. Intaasaa dardaarankeyga uu yahay.
Hooyo Safiya Macalin Cabdulle Cumar oo ka hadashay goobta islamarkaana dareenkeeda ka muujisay ayaa waxa ay si dareen leh ugu mahad celisay Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi garashadeeda ku aadan in ay hooyada shaqo siiso, islamarkaana waxay uga mahad celisay dhiirigelinta qoyskooda ay u siisay.
Wasiiradda aad iyo aad aan ugu mahad celina, waa iga farxisay, maasha Allah, shaqo i siisay, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad iga farxisay, Allah ka farxiyo, maasha Allah. Dowladda aadaan ugu mahad celina iyo intii ila danqatay iyo intii ila danqatay iyo intii ila faraxday, aad iyo aad idinkugu mahad celina.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi uga mahad celiyey dardaarankeeda, isagoo sidoo kalena si guud uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya, ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhiirigelinta uu la garab istaagay markii natiijada imtixaanka ay soo baxday, waxaana uu sidoo kale si gaara uga mahad celiyey fursadda ay wasaaradda qoysku siisay hooyadii.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii kadiis aad iyo aad u qurux badan inoo sameeyey, oo markii ugu horeysay oo imtixaan dowlad arday kaalinka loosoo hambaliyey ah. Runtii hambaliyadana way kala duwan tahay, oo in ra'iisul wasaarihii dalkii dhan uu iisoo hambaliyey runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hooyadeeda oo isoo garab taagneyd dhammaan waxbarashadeedii. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, abaalkaa janna Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aaba, sidoo kale isagana soo garab taagnaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa macallimiinteedii sharafta leh oo isoo dhiirigelisay, isoo garab taagnaayeen, oo doorka ay ku leeyihiin waa dareemi kartaayoo wixii aan maanta ka shaqeeyey iyo wixii aan bartay iyo wixii aan fahmay dhan macallimiinteedii waaye. Dhammaantood macallimiinteedii fasalka koowaad ilaa fasalka form four aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Rabbi hana ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo Wasiirad Khadiija. Wasiirad, dhiirigelintaadii iyo dardaarankaagana waan qaatay, waana kaaga mahadcelinaya sida wacan aad ii dhiirigelisay. Runtii dardaarankaaga aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqmi doono insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabteydana waan gaarsiin doonaa insha Allah.
Tallaabada maanta ay qaaday wasiirka wasaaradda qoyska, horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa isugu jirta tallaabo dareen hooyanimo iyo dhiirigelin qoys ku guulaystay nolosha, taas oo ka dhigan in hooyo Safiya Macalin Cabdulle hadda ay helayso garab buuxo oo ku aadan qoyskeeda.